Ninka wax dili dowladdu way taqaanaa, asagoo qabato sharciga iyo cadaaladda hala marsiiyo.
Halkan oo ah isgoyska Dabka waxaa ka socda banaanbax weyn oo ay dhigayaan qaar ka mid ah dhallinyarada wadata mootobajaajka, kuwaasi oo u banaanbaxaya mid ka mid ah darawallada mootobajaajka oo markaasi askari taraafika ah uu ku dilay agagaarka xarunta maamulka degmada Waaberi.
Marka mana qabataa maalin kasta canshuurta anagoo bixinayno oo ciidanka, ma fahanta, ciidanka canshuurta anagoo maalin kasta nagala aruurinayo in maalin kasta nala dilo mana qabato. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta oo xil hayso, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha, taliyaha qaybta gobolka, taliyaha ciidanka booliska, dhammaan waxaan iga codsanaynaa, aabbayaal, aabbayaal, wiilashiinaan nahay, idinkaa aabba noo eh, idinkaa dalka aabbu eh, idinkaa wax noo eh. Maanta tan naga jawaaba. Haddaan dhallinyarta Soomaaliyeed nahay, ciyaalka gobolka Banaadir haddaan nahay, weli degmada Waaberi, madaxweyne, degmada Waaberi nagul gurmadaya.
Waa dhimanay mar koowaad, waa dhimanay mar labaad, waa dhimanay. Maalin walbaa nala dilaa. Wax waxaanoo qabtay ma ogin. Taraafika waana dhibtay, munishiibiyo waana dhibtay. Maanta nin taraafika ah wax dilay nin mootoole, ma fahantaa? Nus doolar, nus doolar, nus doolar lagu dili, nus doolar, hal nus doolar. Waa dhintay ninka, waa dhintay. Maalin walba inaan nala dilo. Waxaan codsanayaa ninka wax dili dowladdu way taqaanaa, ninka wax dili dowladdu way taqaanaa, asagoo qabato.
Maanta maarata waxaa lagu dilay maarata dabka wiil maarata oo ciidanka taraafikadu ay dileen. Maarata maalin inaan dhimanno Ilaahay xaqiis maahan. Annagoo cashuur bixinna oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, dowladdu waxaan ka codsanaynaa ya cadaalad kuma aan haysanno. Cadaalad waa inaan helnaa. Haddaan cadaalad helinna waa inaan annagu aan maarata annagaa cashuur bixinno, alla dowladda annagaa dakhligeeda hayna. Waa inaan ka mudaaharaadnaa oon ka soo horjeysannaa oon ka hor nimaannaa oo awooddayna aan bannaanka keennaa. Ma fahant? Maalin walba gumaysi kuma jiri karno.